Hore.
Haa, Happy New Yearki, Happy New Yearki iyo Christmaskay u dabaaldegayaane. Ii wad sheekada, falanqada ku soco.
Wararka caalamka oo dhan wixii ku dhaafay waa ka dabageynaya. Berrina shaqaalaha aroorta. Walaa xalay 4 saacadood bas baa maanta inta seexday baan ku iri baa xilli dambe nawaaldaysa usoo qosay soo dhawow baan walaa xilli dambaa seexday. Laakiin warka waa warka caalamka. Horta adiga war baa noogu kaa dhibanaa. Maalintii ugu dambeysay war baa inta noo bilowda waxaa tiri waa inii sheegaya. Xaloo dhan asxaabtayda live-ka markaa ku jira waxay dhaheen farta xaaji soo qaba, laakiin waa isweyne, ma fahantay? Wixii noogu kaa dhimanaa waa noo sheegaysaa. Xalay wixii live-ka ka dhacay TikTokna oo ma iyo nacdi iyo nuqdii ka dhacday TikTokna, ayadana waa arrinkaasna waa falaqaynaynaa arrin, fahantay?
Sax.
Maxay ahayd ayaamahan Xamar wixii ka dhex taagnaayeen, nimankii la kala qaaday iyo arrimihii la is cayrsaday iyo maxay ahayd wixiina waa kaa dabageynayaa dee meeshay marayaan.
Iga dabagee. Aniga horta sida caadiga ah xanta aan og wada ognahay aniga adi ballanta waxay ahayd inaan si caadi uga wada falanqoono.
Nawaal Hadeerta waa soo qabsan kartaa, waa kusoo qaban karaa Nawaale, ma ogtahay intaa kusoo saari karaa? Ku soco, haye.
Xanta laakiinse keliga aa og tahay, sida caadiga ballantu waxay ahayd inay inta i fahansiiso aan kaala falanqoodo, ma fahantid?
Ha, waa ku may anaa kuu bilaabaya inta anigu ogahay. Anaa kuu bilaabaya. Haddaad doonto mute-kaaga iska galo, raadi bahasha. Okay, shaashadda noo gargaraaca. Sheekada horta ugu dambeysay oo Xamar baa kasoo bilaabaynaa. Sheekada Xamar oo ugu dambeysay, maalmihii ugu dambeysay waxay hayto ii sheeg, waxaa la kala qaaday waa taa ogey dee nimankii la kala qaaday aan kasoo hadlayay, waa kasoo hadlay habeenkii dhowdna sheekada waa kugu soo daray baa umalaynaya, ma fahantay? Maxay ahayto ii sheeg, waxaa jiray Xamar inay maalmihii ugu dambeysay gabadhii Malaba ahayd iyo Ramlo la dhahayay wiil nin taajiro oo ilma adeer baa nahay oo isku dhownahay ninkee, waxaa la dhahay ninkaasayto in maalmihii ugu dambeysay la isku haystay, ma fahantay? Waxaa dhacday marka asxaabay sheekada intii update ka ahayd baan idinkan idinka dabageynayaa. Waxaa dhacday sheekadii dhan dee aniga qolka Mii Cabdi waa iyada maanta laigu soo qabtay. Mii Cabdi qolkiisoo laigu iyadoo Mii Cabdi iga ballaariyey baa laigu soo taagereeyey. Qolka Mii Cabdi baa tegey, warkiina Mii Cabdi baa wax badan qaar fashiray, qaarkii kaleetana intaa luuqa kasoo maqlayna waa idinka dabageynayaa. Mii Cabdi qolkiisa asagoo iga hadlaya oo barnaamijkaa ka hadlaya la isoo qabtay. Markaa meeshii fuulayna Mii Cabdi su'aalo aniga i weydiiyey, ma fahamta? Oo uu leeyahay wiilka maxaa ugu tuubaraacaysa adigu, isagoo wiilka xaggiisa ka hadlaya. Markaan sheekadii aan Mii Cabdi anigu aan su'aalihii uu i weydiiyey aan uga jawaabinay asaga, halkaa waxaa ka caddaatay midaa gabadha Malaba asaga isku fiicnaayeen uu waraysi ka qaaday maalintii horeeto oo qolkiisa ay imaatay inay asaga ku tiri maxay ahayd waa la aroosayaa ninkaasa is aroosaynaa waxaas. Markii dambeetana ay iyadu dee intay Snapkeeda soo gashay ay ku dhahday videogaas waxaaba soo dhigay meesheeda ay ku dhahayso anigu maxay ahayd single ba ahaye dusha idinku reer committee ha iska saarinina, ma fahante?
Kow.
Miya Cabdi halkaas marka asagii gabadha maadaama ay saaxiibo ahaayeen, su'aalihii halkaa aan ka waraystay cidda maanta joogta way joogtay. Waxaa halkaa ka caddaatay Miya Cabdi iyo gabadha inay saaxiibo ahaayeen oo ay sheekadan ayadu ay gabadha inay ninka isku fiican yihiin, inay rabaan ninka inay isguursadaan, waxaan dhan sheekada dhankeeda ka imaatay, ma fahamtay?
Kow.
Markay ninkii ayadoo si fiican iskugu hubin sheekadii gabadha noo sheegtayna, kadibna waxaa dhacday in uu ninkii iyadoo maalintii dhaweetay markii la iskugu tegay maxay ahayd oo kubad baa la ciyaaraya garoonka markii la iskugu tegay waxaa la dhahay
Meeshan waa baare, iga bixi. Haye.
Kor baa soo gashay. Markii meeshii la iskugu tegayna gabadhii Ramla ahayd buu ninkii meeshii baa lasoo geliyo de qaybta VIB da laga soo geliyay. Waaba taa arrintaa ka hadlay, ma ogtahay? Gabadhii ninkii markay gabadhii ku aragtay waatay masayrtay, waatay soo hadasho tiri aniga ninkan dushaa iga saarinina. Labadii videona anaaba isku soo dejiyo oo ka hadlay arrinta inay iyadu gabadha before noo sheegtay inay ninka iyada isguursanayaan. Anigu sheekada anaaba soo qarxiyay, ma ogtahay? Okay.
Kow.
Wixii kasoo marka waxaa rabaa sheekada marka update ka dhiga wixii kasoo cusboonaaday inaan inii sheego. Waxaa dhacday markii halkaa sheekadii maraysay in markaas anigu maanta waxaan kasoo ogaaday sheekada gabadha marka iyada suuqa gashatay, wiilkan uu ogaaday sheekada inay suuqa gashatay gabadhan inay ninka ay isguursanayaan, waxaasoo xagga rabitaanka xaggeeda ka imaaday inuu asagu fiidiyowyada isla soo galeen uu TikToktiisa ka saaray. Kadib markuu fiidiyowyadii TikToktiisa ka saaray, iyaduna midhaa way iska saartay. Kadibna gabadhii Ramlu meesha keensaday. Marka anigu sheekadii kadib Mii Cabdi baa soo ogaaday sheekadii baa raadiyay. Anigu waxaa soo ogaaday horta asagii ninka iyo Ramlo inay waxba ka dhacayn oo maalintii de ilmaadeertinimo inuu meesha isku raaceen gabadhan iyo wiilkaana oo isheeg maxay ahayd oo ah gabadhan oo isheeg Malaba ahna. Wiilka anigu 100% waxba kama dhexayn ma dhihi karo, laakiinse inuu ayada markay bilowday iyagoo asxaaba kole isku fiican, markay bilowday inay social media ka sheegto inuu ninkaanayto uu sawiradeedina iska saaray, iyadiina iska ignore gareeyay, ma fahamte?
Mhm.
Naag kalena soo kaxaystay. Saaxiibadan saas hiidku ku gaaray. Saaxiibadan hiidku ha gaara maxmee waatay nin kaleeto oo Ramla hadda ka hor sawir la soo gashay bay isla soo sawirtay. Sawirkii waaba soo dhigay fideoga anoo shala ka hadlaya.
Kow.
Ninka taajir baa moodaya, laakiin Mii Cabdi wuxuu igu dhahay ninku nin buu darawal u ahaa ee taajir maaha. Alla adkaato oo fogaata. Marka gabadhii halkaa markay marayso, anaa shala waxaan ku yidhi gabadha markii ninkii laga qaaday, ninkii kaloo Ramla isla soo sawirto, isna taajir ahaaba isla soo sawirtay, laakiin Mii Cabdi baa fashilay oo maanta wuxuu dhahay ninku taajir ma ahana, waa darawal buu ahaa.
Oo ninka dowladii waxaa kuma jirin?
Suure waa la weyday buu igu yidhi.
Haye, ii wad sheekada.
Ninku shiid buu ahaa, waa nin darawal uu dhahay, ninku ma aha buu dhahay nin isha ninka kaleetoo la kala qaaday baa ahaa buu dhahay ninka lacag haystee, ninka nin darawala baa meesha soo dhigtay buu dhahay, ma garatay?
Waa gartee.
Okay.
Ku soco, warka waa igu socdaaye, ku soco.
Ugu dambayn waxaa la dhahay gabadhii Malaba ahayd Muqdisho way iskaga soo baxday masayrkii dartiisa, way soo carartay, waxay soo aaday baa la yidhi, maxay ahayd, Nairobi. Warkii ugu dambeeyay halkaasuu marayaa. Ninkana waxaa la dhahay Ramlo waxaan soo idiin xaqiijinaya hadda gabadhu masayrku ha ka bo'o, anaa soo xaqiijiyay, dad xoogagaala waxaa kasoo ogaaday ninka Ramlay xiriirka ma dhexeeyo, ma fahamte?
Kow.
Laakiin waxaa la dhahay qoftii waa laga gaabsaday markay suuqa ay ka sheeg sheegtay ninkii. Adigu nin taajir hadduu Ilaahay gacanta kuu soo geliya, maxaa sheeg sheegistiisa dusha kaa saaray? Hadduu doono naag buu qabaaye, maa tuubadaada iska dhulkuda hoos.
Su'aal baan qabaa, su'aal baan qabaa.
Haye.
Gabadhaas ma laba la dhahayo? Anu aqoon kale uma lihi, social media un baan ka arkaa. Excuse me, is there a hotel here? No hotel? No hotel here, near here?
I don't know which name.
Any hotel?
No, hotel have many here. So it's
Where?
Hello?
After that.
After here?
Yes.
Okay, thank you. Like, but there's a restaurant, yeah?
Here don't have hotel.
You walk here? No, so is it restaurant or?
Yeah, we have restaurant.
You have here restaurant. Which country?
Italy.
Italy. So you have pasta?
Yes. Pasta.
Oh, I will come one day.
Yes.
Thank you. Yes, bye. Haye, fiiri. Waxaan arkay aniga mataqaanaa hotel la raadinaya, maqaayad baasta lagu gadayaan madaxa la galay. Dhegeys, baastadana nacay baani waa iska dhex arkaba baastada iyo chicken nuggetska oo McDonald's lagu gado saa u jeclaa jira, meel kasta sa igu hor imaanayeen nuggetska oo chickenta yar yarta waaba iska dhex arkaa.
Chicken nuggetska, haa.
Baastada hadeerta wax labaad oo nici doonay noqonaya, waayo wax walba aan raadinaya meel baasta lagu iibinaya madax la gelayo waa la yaabanaya. Abbaa, hotel aan raadinaya meel baasta lagu iibinaya madax la galaa maanta oo dhan. Waa
Ani baasta macaroni oo Talyaanigu gadaya markii cheese lagu daro waan jeclahay.
Yaa aada u macaan tahay. Dhegayso, waxaa kuu sheega anu gabadha horta aqoon uma lihi saaxiib aa warkuu sheegay, laakiinse TikTok wuu ballaaran yaho, dad badan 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 iyo waxyaabo badan baa lagu arkaa. Nin baa arkayo khamiis watoo gaaban oo la dhahayo ninkeeda waaye, kaas miya midka lagala wareegay?
Haa, ninka TikTok buu isticmaalaa, Naasira ugu qoran.
Naasir baa ugu qoran. Ninkaasna shaqadiisa maxay tahay oo dhinaca dowladda Soomaaliya u hayo?
Ninka horta waxa aniga waagi hore ninka waxa markii hore informationka laigu siiyey inuu Nairobi iyo meelaha deganaya, laakiin ninku asalkiisa wuxuu ka imaaday meeshu, wuxuuba ka imaaday Australia. Ninku waaba qurba joog, ma fahamtay? Markuu ka imaadayna waa dowlad waxyaalo badan oo kasoo shaqeeya la dhahay, laakiin hadda xil weyn buu dowladda ka hayaa. Ma aqaani xiriirka sheeg, war iisoo qora wuxuu ka haya dowladda. Dee anigu ma ogta siyaasadda iskuma fiicin. Xil weyn buu dowladda ka hayaa, dowladdan buu hadda u shaqeeyaa oo xil ka hayaa, ma garatay?
Kow, maxay dowladda ka
Waxaa la dhahay waxaa la dhahay dowladdana xil buu ka hayaa, ganacsadana wuu yahay. Muxuu ka hayaa? Ganacsadana wuu yahay baa la yidhi. Ninku qurba joog inuu yahayna waa soo ogaaday, ma fahantay? Baasaboor xaggaas wataa, ganacsadana wuu yahay, tii adduunku haystaa baa la dhahay, way u fadhisaa, ma fahantay?
Haye.
Marka dee waxaa lagu dhahay sheeg maxay ahayd, ninka de waa u fadhisa, waana nin dhalinyaro u fadhiso. Marka wadankii wuu ku baashaalaya, gaariga adduunkana waa la wataa baa la yidhi. Bal aniga lacag ma iska kaysiiyo walaa macaan, Ilaahay baa leh in adeertaasi ku dhahayo lacagta naagaha ku baranaysa.
Weydiinayaa, waxaan ku weydiinayaa naagta la yiraahda Suhuurey.
Ha.
Waxaa ii sheegtaa, ninkan naag horete, ilmo horete Australia ma uga soo tagtay ninka laisku helay?
Hadda Ilaa iyo hadda, wallaahi bilahi taala, su-aashaas aniga xataa qofka warka iisoo sheega weydiiyey, waxaa ku dhahay ninku naag ma qabaa, laakiin ilaa iyo hadda wax naaga ma la ii sheegin inuu qabo, ma fahante?
Marka ninka intaa la facay waa single ay leedahay miya?
Ninka waa single baa la dhahay, tii adduunkuna way u fadhisaa. Nimanka shaxaariyiinta dee oo lacagta haysta oo dowladda u shaqeeya dee ma guursadaan hadday rabaan, soo ma ogin?
Adaa lagu dhahaa walaal, mar horeetee laba xabii saddex xabo meelaha kusoo dayaceen, laakiin nolosha ku inkirayaan markay u kala kacdee. Waxaas yaa laguu sheegnay, nin is always nin abay, nin is always nin.
Wallaahi bilaa haa. May way u fadhisaa baa la dhahay ninka.
Okay, hotel.
337 naag buu furay kulahaa. Macnihii ma fuustadaasaa ku riixaysaa? Ni fuustada Daar Calas oo hadda kahor kusoo riixay.
Mawduucaas dhinacaas Xamar, gabadhaas malaba iyo gabadha kaloo rabo.
Malaba hadda marka ugu dambeysa masayr ay kusoo caradhay, Nairobi ay joogtaa baa la dhahay, ma fahatay? Laakiinse ninka de waa taajir, de nin taajir hadduu kaa tago waa waalanaysaa adiga laftigeeda. Anigu maya, faqiir inay gabadhaasi masayr ugu dhaco waa khalad, laakiin taajir waa loo masayri karaa. Ninkana soo cesho, soo cesho, saa kusoo ceshan kartid. Nin taajira lama sii daayo sanadkan maanta, wallahi lama sii daayo. Maxaa kaa khaldan?
Abayo, fiiri, Aad iyo aad ba uga xumaay horta.
Laakiin way fududaatay, maxay u hor cararaysaa abay? Laakiin ninkii ina hor cararta ma ihin ninkii ha sheegin aaday, maxaa u sheege? Igu sawirta waxay ninkii ninkaasaa guursanayaaye waa waray, maxaa ku geliyey? Ayadaa suuqaysa soo gelisay de gabadhu.
Maya, tan kaleeto soo iskuma soo sawirin.
Tan kale sawir lamaysa gelin, just waxay soo dhigtay waa mahadsan tahay, sawirkiisa tay soo qaadatay.
Haye, fiirihe, caawa meesha la seexan rabo fiiri, adi adee kuu talaaye. Hay, isfur waryaan kaan dheh jah alla maanoo Helsinki dhex jooga oo holiday ku jirna, caawa hotel seexanayo adduunya.
Wallahi waa la kibre. Noloshayda Jarmalka intaasaa jooga, weligay wadamada kale dee markaa u dhoofaya fasaxaada hotel waa degaa, laakiin weligayga Jarmalka inta dhex joogay gabadhan iyo Istahli waa layga reemagaadsan yahay. Waa inta keliya oo la isdheer yahay oo noo dhexaysa dadkaasayto noo dhexaysa waa intaasa. Weligayga hotel Jarmalka dhexaysa ma degin.
Iga aamus, qolmuda ku gelinaya.
Haye, muuda geliyo. Haye, adigana mood baa ku gelinaya. Haye, taajirku hawaaro, ninka taajirka ah Ilaahayna ha ku dayo Suur inuu lacag 3000 iyo wax iska siiyo, ku dhaha in adeer maxaa waa qayladaa kaa badatay, lacagtaas qaado, iska aamus, TikToktan xataa ka naso. 3000 intuu isiiyo, 5000 hadduu isiiyo, 5000 xalay 5000 baa taagnaa, 3000 wallahi 5000 intuu isiiyo hadduu igu dhaha in adeertay baa tahay, gabar ma jeerteenaa tahay, in adeer macaan qaylo iyo qararac ma bahay, 5000 qaado, uur loobaad, fasax aad suurey, soo raaxayso, ma fahantay? Hadduu intaa igu dhihi lahaa mataqaanaa ma ka hadli lahaynba, ma soo hadal qaada, in adeerkay unbaa iska soo jari lahaa. Okay, 5000 baa igu filan, Suur 5000 sii dalxiisa ku aadee u qora hadda aragtaa ninkaasayto. Okay, waxaa soo haray xaaladii shalay gabadhu marka noo soo sheeg, markaa ii sheeg.
Mii maqashaa?
Ma kiraysatay?
Mii maqashaa?
Ha.
Shuhuur, mii maqashaa?
Waa ku maqlaa, haa.
Naa adima war haysidbo, jabaa igu dhacay, iga aamus.
Hee, ma lagu soo buriyey?
Maya, hotel waxaa galay si uu dhisan yahay muujeedaa, like waa guryihii 1975-tii la dhisay camal hotel ah waaye, ma fahantay? Dadka degaana waa dad xasuusta wadanka camal oo rabaan inay ku raaxaystaan camal, saunadoo kaleeto iyo waxaas camal inay sameeyaan rabaan. Hoteelkaasaa kuu dega, waxaa lagu dhahay hal qolaa naga banaan, 700 waa oo quraacda ku jirto, 700 oo euro oo iga aamus.
Haddaaba hotel usoo qastay, 700 iska bixi, hal habeen iska seexo, maxaa?
Mawaalinta aad mase soo wadataa?
Adiga waxaa samaysaa ma taqaanaa?
Anima 700 hotelka dhex bixinayo oo Finland anuu guriga inta ku yaal habartaada ka tahay ku dheh.
Ee, marka hore khalad kugu gelisay. Waxaa samaysaa ma taqaanaa? Ee internetka ka fiirsa dee, hotel kuu dhow, meesha kuugu dhow wuu kuusoo saarayaaye.
Waa idhaahda be laba xaba, laba hotel kale inta iigu tilmaamtay, waxay igu dhahday kuwaas aad waxaa waaye dhahday 50 ilaa 70 ilaa iyo 100 camal ay u dhexeeyaan.
Lacag maya ay ku raaxaysanayso iyadoo ku seexanaysa, iyadaaba u qastay, iyadoo magaalada deganta. Ani magaalada degan hotel kama degan, laakiin haddaaba u qastay dee 700 ha iska bixisa, wax weyn miyaa? Naagtan 700 ka badan way haysataa, taajirad weeye.
700 aniga hotel walaa inaan ka 100 euro le u ogolaa caawa, 100 euro u ogolaa inaan ku baashaalsiiyo naftayda. Idhaaf 100 euro oo weliba quraac ku jirto, subax markaa soo kaca ku dhah kafee kuleel iyo mushaari.
Dadku waxay kuusoo qorayaan farta ay hoteelka waxaa u degaysaa Istaahil, maadaama aad ku xumaynaysid oo aad ninkeeda ku haysatid.
Naidhaaf labadaas lalabada badan, af urayaasha, af urayaashaas iga dhaaf waa ku dhaaf, af urayaashaas waa iska dhex arkay, iga dhaaf wallah, af urayaashaas caadiya iskaga dhex arkabo.
Walaala, marka waxaa samaysaa, waxbaa raadsanaysaa lifeka inta ka baxday, tartiib wax u raadsan, ugu soo laabada, waa kusii jiraynaaye.
Naa falaaqada naa wadsaan baa ku raadsanaya anuu problem.
Ee qof soconay hore iyo gadaal u socda, marka maxaa wax u sheegnaa walaalo? Qofka warkaynu naga koobinayaan jecelnahay.
Warka naasaana kaaga oo kaale, bal koobiskan ka fiican hel, bal derbiga intaa moobeelka kuu saartaa weliba niiniikinayaaye.